Ninkan la yidhaahdo Cabdimadoobe oo ay Somaliland muddadan aadka u hadal hayso, dad badan oo saaxiibanahay baa si gaar ah isoo weydiiyey waxa uu yahay. Anna waxaan arkay miidiyaha dad badan oo aada ugu khalkhalsan qofkan waxa uu yahay iyo waxaan laga sheegayo waxay tahay Cabdimadoobe. Marka waxaan jeclaystay in aan muuqaal yar ka duubo inta aan anigu xog ka hayo ninkan. Horta waa nin deegaanka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn, muddana tababaro iyo ugu fidin jiray agaarka Buuhoodle ciidamo uu haysto. Somaliland maysan bilaabin haddeer in ay Shabaab ku sheegto ama argagixiso ninkan Cabdimadooba. Waa mashruuc ay muddo isku dayeysay inay ka gado dowladda Etoobiya, maadaama xadka Etoobiya uu Buuhoodle maro. Jabhadda Cabdimadoobe waxa ay leedahay, sida aan maqlay, guddi u qaabilsan wadahadalada iyo waxyaabaha kasoo kordha aagaas. Etoobiya waxaa la yidhi markii ay u kuurgashay, ay baartay ninkan iyo ciidanka uu haysto, waxa ay ku qanacday in uusan wax gacansaara la lahayn argagixiso iyo Shabaab toonna, uu yahay qof u dagaalamaya deegaankiisa kana soo horjeeda mabda-an gooni ugoosatada ah ee Somaliland ay wado. Etoobiya waa wada ognahay meesha ay argagixiso ka wada yacni ka taagan tahay ama heerka ay argagixiso iyo Etoobiya ay kala marayaan. Qof caafimaad qaba oo miirkiisu taam yahay u malayn maayo inuu aaminayo Cabdimadoobe Shabaab ahaabaa 10 sano Buuhoodle waxay wada deganaayeen dowladda Etoobiya. Waa sheeko qof caafimaad qaba uusan aaminayn. Arrinkaasi horta waa intaa, waa sheeko ay nimankan wadeen. Shabaab weeyaan, waa argagixiso Etoobiya ka qaadan weyday oo dad ugu dhaweyd oo ay Buuhoodle isla joogeen. Haddana cid ka qaadanaysaa oo miir qabtaa ma jirto. Maxay tahay marka sababta ay uga baqayaan? Sababta ay uga baqayaan intaana u gelin, ninkan horta xaguu tababarada ka keenay iyo waxyaabahan laga sheego. Waxa aan maqlay Cabdimadoobe inuu ka mid ahaa ururkii ka dagaalami jiray koonfurta Soomaaliya ee la oran jiray Maxkamadaha Islaamiga ah. Sida aan ognahay, Maxkamadaha Islaamiga ah marka waqooyi la joogo deegaankii ay aada dhalinyartu uga tagta waxaa kamid ahaa goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Dhalinyarta ugu badneyd ee waqooyi ka tagtay labadaa deegaan bay ka tageen, cid walbaana way ogtahay. Dadkaasuu ka mid ahaa, mucaskaraadkii maxaakiimtuu tababar kusoo qaatay. Waa nin well trained ah. Ciidamada uu haysto waa ciidamo well trained ah oo discipline leh oo aanan ahayn mooryaantan ina Biixi uu Sool maanta waxa weeyaan kala dagaalamaya, kula dagaal jirta ee bilaa akhlaaqda ah, ee ciyaalka yaryar waxa aad miidiyaha aad ka aragteen kula hadlaya le baytari baan ku guraynaa 30 sano. Yacni dadkii lasoo tababaraya waa dad noocaasa. Ninkan marka ciidan wuxuu haystaa discipline leh oo akhlaaq leh oo aan balwad lahayn oo uu kala dagaalamo qaadka iyo sigaarka iyo wax walba. Haddii lagu noqonayo Shabaab, sigaar ma cabaan iyo qaad ma cunaan iyo shan salaadood buu ciidankiisu tukadaa. Somaliland dee ma garanayo qofka salaada tukadaa inay Shabaab u taqaan ama aan qayilin. Haddaad Shabaab u taqaanaan dee idinka idin jirtaa arrinkiisu. Marka ninkani waa intaa. Maxay tahay sababta ay uga baqayaan? Sababta ay uga baqayaan waa laba shay. Ninkan waxay ogyihiin mabda'a uu ka qabo Somaliland. Ninkani ma aha nin kackaca, ma ahan qof cadiifadooda, ma ahan qof yacni waxbaan isku diidannahay iyo waxaa aaminsan. Ninkan wuxuu aaminsan yahay dadkani inay duulaan ku yihiin ehelkiisa, deegaankiisa, dhulkiisa. Xalka keliya ee meesha u yaalaa ee Cabdimadoobe miiska u saaranna waa inay dadkan meesha ka baxaan. Ma aaminsana in la wada hadlo, ma aaminsana nabad in magaalada Laascaanood la dul fadhiyo ama deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn askar Somaliland iyadoo joogto wada hadallo iyo heshiisyo iyo sheekada hiihaada lagu baaqo. Kow, waxay ogyihiin si walbay isugu dayaan inaysan waxaan ka dhaadhicin karayn. Ta labaadna waxay tahay ciidamadu haysto bay ogyihiin inuu aada u tababaran yihiin oo ay khatar ku yihiin, danger bay ka dareemayaan. Arrintaasaa keenaysa marka inay isku dayaan inay yidhaahdaan waa Shabaabay, waa argagixiso, waa sidan, Cabdimadoobe halkan galay, malaf baa halkan laga soo rogay. Maxaakiimtu hadday Shabaab tahay dee caalamka mar hore qori lahaa. Waqtigay dagaalamayeen cid qortay Shabaab ee isheeg argagixisay inay yihiin iyo dowlad tiri maxkamadahu islaamka, maxkamadihii islaamkii jiray waa argagixiso toonna maynan arag. Bal ee madaxdoodii baa dowladdii Soomaaliya madax ka noqday oo wasiire ka noqday oo madaxweyneyaal ka noqday. Haddii la leeyahay cid baa argagixiso ah, qof walbaa waxa uu og yahay madaxii ugu horreeyey ama hogaamiyihii ugu horreeyey Shabaab maanta inuu Burco ku nool yahay, Ismaaciil inuu maanta Dhiin jaamacad ku taalla magaalada Burco uu ka yahay, cid walbaa og, halkaasuu joogaa. Ninkii Jabuuti laga qabtay barnaamijka dheer uu ka diyaariyey Haaruun Macruuf VOA da, maanta Burcuu ku nool yahay, cid haystaana ma jirto. Cabdimadooba marka Shabaab ah dee waa sheekadiinii iyo waalidiinii aada caanka ku ahaydeen baan oranaynaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaan ku wareertay ninku waa nin noocaas ah, shaabadahay la daba taagan yihiin iyo waxaasna ha ku khalkhalinina. Aad baana u salaamantiin.